Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Fatxiye Cabsiye
iyo Rooda Miisaan iyo barnaamijkeenii Ila Tali Walaal.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Ila Tali, barnaamijkii aanu annaguna isku quruurxin jirnay, aniga Rooda Miisaan, idinkana aanu idinku quruurxin jirnay.
Fadxiya, ma istiri barnaamijkan labadeenaaba aada ugu xiisna dadka kasoko, inkastoo dad badan ay nala soo xidhiidhaan ya?
Wallahi mataqaanaa, I swear, anigu kale waan u xiisaayo. Markay talooyinkaasi soo dhacaan waxaan isdhahdaa, naatalo hadda inaad duubtaan baaba idinku fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Waayo waxa weeyaan, eeg, adiga laftigaaga ayay dawo kuu taho, wax ka baranaya laftigaaga, wax ka baranaya. Midda kale, de markaad waay arag tahayna, al waxaad doonaysaa qofka inaad markiiba la gaadhid waxaad la gaadhi karto, moogtahay ya. Maxaad oran jirtay, Roodaay? Haadbahaad kici.
Hadbahaad kiciya, laakiin waxay xasuusisaa barnaamij yaroo kaloon daawano aad ugu raagoo la yidhaahdo The Bachelor, The Bachelor oo Maraykanka ka soo baxa ayaa sanad walba markuu dhammaanaya seasonku wuxuu yidhaahdaa, kan oo kale lamaba aragbaba.
Ha, Chris Harrison wuxuu yidhahdaa "the most unforgettable bachelor" ama bachelorette.
Absolutely.
Yeah, right. Calaa kulli xaal, waynu bilaabanaynaa. Laba talaanu maanta ka jawaabaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay hana waafajiyo talada wanaagsan.
Amiin.
Anigaa maanta bilaabaya. Warqadani gabadh bay ka timi, dee gabdhaha inta badan ka yimaadaane, gabadh bay ka timi. Waxay tiri, waxaan ahay gabadh dhowr iyo 40 jira oo aan guursan. Ya, maxaynu odhan jirnay dee meelihii dhulkii aynu dhalanay, Rooday, markaynu joognay, waxa weeyaan gabdhuhu dhowr iyo 20 jir baaba ilkuwa xataa kaga daadan jiray, sida loo leeyahay guumaysta.
Alla walaalo, qalbigaa laga daadin jiray, kuwa kuu dambeeyaanbabe, subxaan Allah.
Marka waa gabadh, waxay tiri, mutacalimad baan ahay, anigoo yar baan imi, waan ku koray ilaa high school halkanaan joogay. My best friend, saaxiibadday aniga oo aanu isla soo kornay ilaa yaraantayadii, aanu isla soo kornay oo ilaa high school ilaa college aanu isdaba soconnay, ayaa waxay tiri iyadu markay aanu jaamacadihii ka soo baxnayba nasiibkeeda usoo baxay. Aroos baanu habeen isu raacnay, inan Soomaaliya, aroos Soomaaliya waxaa bay tiri, inan Soomaaliya ayay isbarteen, way isugu dhacday, inankii bay isguursadeen labadiiba. De waxay tiri best friendskaygii bay noqdeen. Iyaduna de awalba walaashayna way ahayd, best friendkaygina way ahayd, isagiina dee walaalkay buu noqdayoo dee gurigoodaba, inkastoo naagtaa shaqaysato adduunkao dhan marto oo dee maaragtay maasha Allahda aan hay, haddana dee gurigoodun xataa carruurtoodii waa la koriyey, ma garata? Marka waxay tiri adigu imika muddo guurkoodu markay dee dhowr iyo 20 sano isqabeen, laakiin 6 7dii sane ugu dambeysay guurkoodu ma saaloonaynoo aad bay isu qabteen in badan. Marka waxay tidhi aniguna dee markaa labadoodaba midba goonidiisu igu niici jiray oo ila tashan jiray, ma garata? Markaasaan dee waa u dhexayn jiray oo isu maslixi jiray oo maaragtay qofba goonidiisa u canaanan jiray oo in badan baan ka shaqeeyey inaan isu soo dhaweeyo, isu soo sasabo oo maaragtay dee aan la taliyo, waayo aad iyo aad baan isula jeclahay labadana, aad iyo aad iyo aad ayaan labada qof
De waa la saaxiib labadiibe.
Aan u jecelahay bay tiri, oo maan kala jeclaysan jirin, labaduba way ii sinaayeen, because isna walaalkay oo kale u noqdo, qof aan aad u jeclahay buu noqdo. Calaa kulli xaal, waxay tiri inankii iyo inantii calafkoodii waa kala dhammaaday, waa kala tageen. Anigu sidii baan, laakiin dee saaxiibadayna waaba saaxiibaday oo dee waaba noloshaydiiyo dee waa sidii baan isugu lamaanahay. Isagiina maan jarin, iyadna jar imay odhane, isagiina sidii baanu asxaab u ahayn oo dee marmarka qaarkood un baabanu iyadoo iyadu xataa og annagu aanu aragnaayo, israacnaayo, coffee isla cabnaayo, isla cashaynaayo, maaragtay dee xiriirkaygii halkii unbuu walaaltinimadii kasii socday. So anigu sidaan moodayey, anigu sidaan u haystay, halkii ayuu wanaagaygii walaaltinimadeedii noo taagneyd bay tiri. Muddo imika laga joogo adigu sanad, adigu 2 sano iyo xoogaa bay sii kala maqnaayeen, sanad iyo badh markay sii kala maqnaayeen bay tiri ayuunbuuba inankii anigii isku kay soo firayey. Waxay tiri wuxuu igu yidhi, in badanba waan ku jeclaa. Alla Roodi, waa taas sii saqatee.
May, waxyaalahaas way, wallahi waa.
Waxay tiri wuxuu yidhi, "Heblaayoy, dee dad walaalaa, asxaaba, dee si walba isu yaqaano, lafaheenna cadcad isgaranayaan baynu nahay. Heblaayo, dee waan jeclaa, waad og tahay saaxiibaddaa. I'm in love with you. Calaa kulli xaal, I'm in love with you," buu yidhi, "waan ku jecelahay. In muddaaba waan ku jeclaa." Roodi way khakhaayiraya ka khakhaayirtay arrintaa iyada. Waxay tiri jacayl buu ii soo bandhigay inankii. Wuxuu yidhi, "Heblaayo waxba kama qabto. Haddaad doonto waad weydiin kartaa. Waan ogahay inaanay waxba ka qabin." Waayo marmarka qaarkood wuxuu yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi marmarka qaarkood waxay odhan jirtay, "Heblaayaaba isku fiicnaan lahaydan, anigu iskumaba maarag, heblaayaad soo xusuusaa," waxaasay igu odhan jirtay buu yidhi, waxyaaba saasa. Marka u malayn maa inay waxba ka qabto, because de iyadaaba inacday buu yidhi, iyadaaba inacday oo u malayn maa waxba inay ka qabto. Ee hay xoorin adiguna, heblaayoy, nolosheenna aynu isla dhammaysano, isqurxisanno oo adduunka isla marno oo waxyaaba badanna iskaga mid baanu nahay bay tiri, aniga isagu iyo maaragtay waxyaaba badan baanu iskaga midna. Marka calaa kulli xaal waxay tiri inankii dee arrintii jiq bay igu noqotay. Anigiina markii hore, waxay tiri, dee markii hore waanba shock iyo argagax baa igu dhacay oo waan rumaysan waaye. Albaabadii baan ka xidhay, waan eriyey, hay agtayda ha soo marin baan ku idhi, waan qaracmay. Isagiina idayn waa marba marka ka dambaysa, laakiin anigii un baaba markaan usii fiirsada waa nin aad, waxay tiri, very very attractive ah, nin aad u qurux badan, highly highly educated. Saddexda iyaduba waxay tiri highly educated baanu nahay. Muxuu ahaa dee maaragtay nin dee cajiiba weeye, waa aabe aad iyo aad wanaagsan carruurtiisii maaragtay. Iyadana dee haddeerto waxba iskumay saqajaamin, si fiican bay u kala socdeen markii ay dee isku afkarteen inay kala tagaan. Adigu calaa kulli xaal waxay tidhi inankii imika markii aan anigii ka fogaaday ee aan telefoonadiisii aan maaragtay dee yareeyey ee aan bilaabay inaan iska ilaaliyo, isagiina uu sidaa waraaqa iigu soo dirayo, email iigu soo dirayo, text message iisoo dirayo, waxay tidhi laba mid bay xaalku ii taagan yahay. Waxaan isarkay bay tiri anigoo aniga qudhaydii ka fekerayaba oo maaragtay xoogaa dareen baad moodaa inuu soo yaro galgalay. Saaxiibadda calafkoodun baa kala dhammaaday bay tiri, u malayn maayo ninka wanaagsan inuu jiro, waa inan aad iyo aad u wanaagsan bay tiri oo haldoor. Marka dee saaxiibadda ninkeediina isuma qaadi karo. Subxaan Allah, maxaan sameeyaa? Talo waa igu jiq, wax allaale waxaan sameeya garan maayo. Anigu haddeerta dee gabadh majuuro dee maaragtay dee 50kii kusii dhow baanahay, sidii umaan guursan. Runtii waxay tiri danna kama baan gelinoo dee calafkii mar hadduuba iman waayey waxba, waxay tiri anigu iskuma mashquulino hawlahayga, nolol aad u qurux badan baan haystaa bay tiri, adduunku dhan baan traaflaa, waxaan doonaan haystaa, dee noloshaydu waxba igama maqnaa, dee wixii Ilaahay ku talagalay dee qasbi maysid, ma garatay, oo dee aan lagugu talagelin. Marka umaba haysan noloshayda in wax iga maqan yihiin, laakiin haddeerta waxyaaba badan baan soo yara dardareemayaa. Waan ogahay de haddaan isu qaadana saaxiibaday dee xidhiirkaygii, waxay tiri waxaba suurtagala in haddii aan u sheego ayba isla kaaya rabi lahayd hadday doonto, waayo xidhiirkaasi wuu naga dhexeeyaa, Roodi saasay ku jirtaa. Laakiin waxay tidhi anigii baan badda isu qaadi karin, sidee baan isugu qaadi karaa saaxiibadda ninkeedii? Marka Roodaay, maxay kula tahay arrintaas? Maxaa sameeya? Maxaa sameeya? Waxaan yaro dareemay, Roodaay, waxaan yaro dareemay siday u ammaanaysay iyo maaragtay quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo qiimihiisa iyo maaragtay waxbarashadiisa iyo dadku waa taqaanaa waxay doonayaan waa un waa meelaan rabay roob maygu day horena waynugu hadalle wax un uga yara way rabtaa inantu inaan kabaan ka yara shakiyey. Waxay isleedahay yaa un ku yidhaahdaa "It's okay, it's okay" qofku yidhaahdaa. Maxay kula tahay adiga bal, Roodaay?
Salaamu calaykum. Maanta waxaan ku yidhi sankaasaan ka yara fidh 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 siinaya, waa khaakhayraad moogta. Gabadhan waxaan ku leeyahay, walaalay, intaasoo wanaagood sheegayso, aniga waxay la tahay dee jacayl ma diidayna, laakiin waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Inantaasay arrintaasi iyadii waa khalad. Nin waa nin uun. Arrintan aniga waa iga xanaajisay wallaahida. Nin waa nin uun, ya nin waa nin uun oo isagu waxa weeyaan damaciisu dee dumarka way ka dheer yihiin, laakiin inta badan waxa lagu ogyahay dumarku inay dee inagu aanu breega ugu qabanno oo aynu waynu ka fikir dheer nahay oo waynu maaragtay ka taxadir badan nahay oo meel fog baynu inagu eegnaa. Marka inantan laba qof oo ay la saaxiib tahay oo saaxiibtinimoba soo dheeran oo la walaala tahay La walaala tahay dhowr iyo 20 sannadood. Anu inanta waxaan ku rogmaday, way u yara eeg tahay inay maamaatiyayso, inay soo maamaatiyayso, wax ku duuleen waa u eeg tahay, laakiin maadaama talana soo weydiisay, sida ugu anu aan u arkaayo ee ugu toosan baan ugu sheegaya. Na gabadh yahay, daydaya wax kale. Heestii maxay ahaan jirtay? Waxaan ku daanayn ha ku daalinoo haddaba ordina, daydaya mid kale. Not gabadh yahay inaad ninkaa jacayl iyo ka hesho guur iyo waxaad ka hesho, waxaad baabiinaysaa nololo badan oo taadu ugu horreyso. Never inaad ninkaa faa'iide ka hesho aan ahayn in the heat of the moment, waxaa yara ugu horreeya mooyaane. Saaxiibtinimadaadii baad baabinaysaa, oo walaaltinimadaadii baad baabiinaysaa, oo isaga tiidii ka dhexaysay baad baabiinaysaa. Marmarka qaarkood saaxiibtinimada laguma ciyaaro. Waxa ka faa'iido badan qofkan intaasoo dhan isla socoteen inaad wax yaroo meelna ma gaadhiyo gabadhay, amar Ilaahay aanu kuma darin, laakiin ninkaas iyo adiga guuriga dhex mara inuu meel gaadho baabacatima ka soo baxeen gabadhay weeye. Number one, labadan qof waxay isku leeyihiin caruur, siday noo sheegtay oo noo sheegtay, caruur bay isku leeyihiin. Waa dad 25 sannadood soo jira, waa dad aanan marnaba kala dhammaanayn, oyna noloshoodu kala dhammaanayn, oo carruurtani sii soconayso, carruurtii guursan doonto, oo ay ayeeyey awowo wada noqonayaan. Gabadhani way ogoshahay, waxba kama qabta sidan kaftanka dadku way kaftamaan, hadday marka yareyd idinkoo saaxiiba ay kaftami jirtay, laakiin inay marnaba naagi ogolaato ninkay kala tegeen, weliba tog kalena u ogolaanaysa adigii oo gurigii joogay oo ah naagtii noloshooda ogeyd ee dhexgeli jirtay, ee sirtooda ogeyd, ee downfallkooda ogeyd, ee maaragtay dhibaatada dhex taalla ogeyd, oo qof walbaba halkuu ka liidayo ogeyd, ee niicdooda ogeyd. Naa inaad sidii lakihii meesha reerka kaga soo dhex baxdo waa lagu dhaama wallahi. Ya ninku meel kale iyo tu kale uu jecel yaan ku jecelay, bajabajaadaasi reerkani kama shaqaynayso. Gabadhay, waddanka ka guurtaya, magaalada uga tagtaya, wax walba way iska dhammaadeen, xaraarada yara ku haysa, walaalay, dhimbiildaba ku qabo, isqabooji. Laakiin reerkaas iyo carruurtaas iyo dadkaas iyo friendskaas haddii laguu soomo, laguu salaado, reerkaa faraha la geli. Arsaaqadu way badan tahay, arsaaqad kale gabadhay ninkaa ka raadso. Never ha soo dhex gelin. Inaan kugula talino ha uu fiican yahay, waa sidan hadee sugaysa, ma dhacayso, ma dhacayso. Hadduu fiican yahayna reerkiisu u fiicnaan lahaa, dantiisu u fiicnaan lahaa, danihiisu u fiicnaan, waxbaba kaama maqnee. Waxa aad u raadinaysa wanaagani idinka dhexeeya adiga iyo faamiligan dhan, xataa isaga laftigiisa, walaalay, destruction baad u socotaa, adigaa lugta iska tooganaya, reere dhanna waad baabiinaysaa. Reerkaas waxaa laga yaabaa xataa inay wax isugu harsan yihiin, haddayna xataa calaf isku harsanayn, dad kala dhammaanaya maaha. Adigun baa noqonaya intruderkii dhexda soo galay. Hadday naag kale oo stranger ay ahaan lahayd, waa sheeko kale, oo dadku de carruurayba wada korsadaanoo maaragtay labadii qofee kala tegay oo xataa gabadha kale, laakiin iyadu inantaasi hadday halkaa gasho wax ka shaqaynaya male. Stay away from that family iyo ninkaa ka fogow. Subxaan Allah.
Waa tahay.
Maxaad odhan lahayd? Bal ina cabsiyaan.
Si fiican baad ula fogto. Horta anigu haddaad aragto sida eegeyso, it's complicated. Horta arrimaha qalbiga hadday noqoto, mar hadday arrimaha qalbiga noqoto, horta inagu ma controlo, xagga Rabbi ayaa laga controlaa oo dee laga hagaa. Qofku wuu jeclaan karaa qof aan runtii ku munaasib ahayn, wuu jeclaan karaa. These things happen, waxyaabahani way dhacaan. Waan fahmi karayaa anigu, maaragtay, almost waxaan ahay dadka visually wuxuu arka oo iyadiyo isagii baan la lugeeyey, meel la maray, jid la maray, jidii la cunay, wax la daawaday, saasaan wuxuu eeg eegay, ma gartay? Iyag saddexdoodiiba waan bartay, waan saasay ila tahay, maaragtay. Markaan sidaa u baandheeyey, waan fahmi karayaa meesha kalgacalkani ka imanayo. Oo waxa weeyaan dee qofay sidaa lafahooda cadcad sidaa isu garanayaan, maaragtay, dad isla almost isla soo koray ay yihiin. Iyadii haddeerto, maaragtay, dee in muddo ah dee gabadh single intaasoo dhan soo ahayd. Waan garanayaa temptationku meesha uu ka imanayo. Calaa kulli xaal, temptationka waan fahmi karayaa, waan garan karayaa. Qalbigana Ilaahay baa xukuma, subxaana watacaala. Hase ahaatee, sidaa ay Rooda sheegtay, waxa weeye cimri tegey waa runa, ceeb laguma sagootiyo. Inankaa iyo inantaasi Weligood abadan inay kala go'aan. Meeshii ubad baa jooga. Waa runa sidaa aad sheegtay, awowiya, ayeeyo iyobay isla noqonayaan. Waxaa suurtagal ah oo ay u badan tahay, iska daa iyada iyo qoyskeeda, ila markaad qof asxaabtihiin, xataa qoyskii, walaalahii, ehelkii, asxaabtii, dadkii, wixiinii oo dhan baasaa isku ah ood isku xidhantihiin. Iyada keliya waayi maysid, saaxiibadaa rumaad keliya waayi maysid, oo dee naftaadii ood adduunka isugu jeclaydeen, hareerahaagii oo dhan baad, communitygaagii oo dhan baad ku waayeysaa haddaad doontid. Inkastoo Soomaalidu guurka saqajaanimadaa marmar waynu naqaanaayo, qof aanad ka filanayn, best friendkii, ehelkii, walaashii, waxbaa isaa isku noqnoqdaan dad, which I really, really hate, no boundaries. Laakiin gabadh meelahan iyadoo yar timi oo ku kortay, waxyaabaha aad dhaqanadan ka baranayso, somehow dhaqanada gaalada waxyaabaha aad ka baranayso, boundaries baa jira, heer baa laka leeyahay, meel baa laka leeyahay. Haddaad ku tala gasho inaad waxaasoo kale samayso, waa inaad u badheedhaa dee inaad cid walba hareer, dadkii hareerahaaga oo dhan inaad goysid oo toogatid. Dee toogasho runa maa nacam, dee aad ka takhalustid. Waxa weeyaan because that's the boundary lines aan la crossin ayaa jira.
Ayaa Yes.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan, Ilaahay bay tiisa tahay. Waxay u badan tahay dee inankaa inaad goyso, waayo sidaa ay Rooda sheegtay, nimanku waa iska yara selfish, iska yara maaha, waan u yara hagaajinaya markaan ado yara yara maaha, waa very selfish. Waxay rabaan way rabaan by any means necessary. Yeah, they don't care. Walaasha hadday damcaan, they will go for it. Badankoodu, badankoodu, ma wada aha, laakiin badankoodu, waayo the way Ilaahay inoo kala wire gareeyey, inoo kala design gareeyey, ayaa siyaabaha u kala duwan. Sidaa ay Rooda sheegtay, inagu meelo fog fog baynu wax ka egnaa. The consequences of our actions, waxyaabaha aynu kala kulmi doono, tallaabooyinka aynu qaadno oo dhan baa ina hor yaalla. Taas waynu uga dhibaato yarnahay, uga mistakes yarnahay iyagu, laakiin markii wax walba way isku tuuraan. Wixii dhacaya ha dhaceen, ha dhowto, laakiin this is what I want haddeer, intaasunba ii muuqata, waxba igama gelin. Marka walaalay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Waxaad samaynaysaa sidaa Rood sheegtay, meel kale daydayo. Gabadh iimaan qabtaabad u eg tahay oo dee nolosheeduna maasha Allah. Orodo, take a long vacation, long vacation somewhere oo qurux badan. Intaad aado meelaha beachka iyo in muddaa lugaysid oo bungalow karaysatid oo maaragtay, waxaad samaysaa, ku talagal wiilkaa inaad goyso, waayo haddii kale ku dayn maayo, saasunbuu ku tempt garaynaya. Wuu yaro godlay qalbigaagii. Marka si aan lagu tempt garaynin, go'aan gaadh, isaga jar. Haddaad doonto gurigaaga iibiyo, magaaladaba ka guur.
Marka walaale, Ilaahay iimaanka ha kuu suge. Waxaan ku leeyahay arrintaasi dib uga noqo, isaga la hadal. Waxaad ku tidhahdaa waxan wax suuro galaya iyo wax dhacaya iyo waxna dhex mari karaya midnaba ma aha. Ha dhaqaaji.
Ha, dhaqaaji, dhaqaaji ayaynu isku raacnay arrintaa iyada ah. Waa sax, waa tahay. Arrinta kale adaa soo gudbinaya, waa mid yaab le yadneed oodaheeda wadatee iyo dhigaheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, bismillahi raxmaan. Su-aasha kale, Fadxiyay, waxay nooga timiday gabadh tidhi: waxaan ku suganahay imika qurbaha, waxaan ahay 32 jir. Waxay tidhi gabadhaasi, qurbahan gebigiisaba waxaan jooga muddo 4 sano ah mise 6 bay tidhi, aduu 4 sano ayay tidhi ayaan qurbaha joogay. Waxaan ahay, bay tidhi, dadkii soo tahriibay ee kaamka iyo wax ku jiray. Kaamkii waxaan ku kulannay, bay tidhi, nin group la socday oo markaa meesha kaamka soo booqday. Wiilkii, waxay tiri, waanu iska sheekaysanay. Markaanu sheekaysanay, arrintii de wayba iska soo gabowgabowday, sidii dhaqankii diintii faamiligaygii buu la hadlay. Ninkii way guursaday. Markuu guursaday, qoladii kaamka meeshaan ku jiraan u sheegay, waxaan usoo guuray aqalkii uu ku jiray ama magaaladii uu joogay baan usoo guuray, bay tiri. Ninkii baan la soo degay. Alxamdulilah, Ilaahay uur buu i siiyey, ilmaan u dhalay. Waxay tiri dhibaatadii ugu horreysay ninkaa horta igala kulantay waxay ahayd wax la yidhahda shaki. Ninkii wuxuu noqday nin mushakiya oo aan ka tallaabsan kari waayey. Hadday telefoonkii noqoto, telefoon baad ku jirtaa, Facebook baad ku jirtaa, nin baa kula hadlaaya. Shaki dee khayral caadiya unbuu ninkii horta ku bilaabay, bay tiri, buuq aanan kala joogsiba lahayn oo shakigaa u badan. Waxaanu ise soo xagxaganaba markii ilmihii aan umulay, anigoo umul ah, bay tiri, oo ilmihii 2 bilood jiro, ayuu yidhi: nanaag yahay kumaba hayn karaye, dalqad baan ku furaye, iska teg. Oo weliba ilmuhuna iga xanuunsaday. Waxay tiri waan iska soo baxo, xataa dad baabana dhex galgalo, waxa laygu yidhi la joogo, iska joogo. Maya baan idhi oo kaamkaygii baan ku noqday.
Kaamkii markaan ku noqday, ninkii dee wuu soo karaar qaatay, bay tiri. Haddana wuu soo karaar qaatay, telefoon aan kala joogsi lahayn. Meeshuna meel iska yara dhibaato miidhan bay ahayd. Aniguna waxaan ka baqayaa, bay tiri, oo dhibka iigu badaneen ka baqayaa ilmahaasi Yurub arma carruurtaa lagaa qaataa. Waxay tidhi waana la dhex galay. Dadka qaar waxay igula taliyeen, de ninkan waxbaba ha u dhalina, laakiin bal ilmo yaroo bukana waad haysataa, bal reerkiisaad isugu soo celin karaysa iskugu soo celi. Haddana Ilaahay wuxuu ka wadacay inaan haddana uur kala yeesho oon inan kale u dhalo. Inankii waxoogaa buu jiraa iminka, bay tidhi. Dhibaatadii halkiibay kasii socotay, bay tidhi. Waxyaalaha aan qarsanayay ee aanan dadka u sheegin waxa ka mid ahaa shakiga marka laga reebo gacan, ninkaasi gacan qaad buu leeyahay adag, bay tidhi. Anigoo xataa uur leba, waxay tidhi, dhulka anigiyo uurkaygii nagu dhuftay. Waxaan islahaabay tidhi, haddaad sheegto waadigii markii horena ka baxsaday ee kaamka ka tegey, waxa lagu odhan ninkii aad markii horeba ka tegtay adaa kusoo noqdo, carruurtaa lagaa qaadan. Adig waxa wadnaha ii galay, bay tidhi, in carruurtii la iga qaato. Ninkii, waxay tidhi, wuu ka sii waday oo telefoonkii wuxuu raaciyey, bay tidhi, control kale oo ah inuu dharkaygii, inuu hadalkaygii, inuu labiskaygii. Qof modest baan ahay, weliba qof wax soo baratay baan ahay, bay tiri. Waxaan xidhaa, bay tiri, dhar de asturay, tooba baan xidhaa, cambuuro ama tooba, qofba siduu yaqaano, cabaayadaan xidhaa, bay tiri, khamaaradaydaasaan xidhaa, bay tiri. Ninkii wuxuu leeyahay dharkanaad sidataa wuu qaawan yahay, waa inaad xidhataa jalbaabiyadii iyo wixii, sidan ha u hadlin, diintu sidan ma ogola. Isagu marka waxa weeyaan, waxay tidhi, adigu dhibaatadii waxay socotaba waxa iigu daran, bay tidhi, ninkii gacan qaadkaas. Maalin dhawey tooliintuu telefoonka igu yidhi, telefoon baad ku jirtaa, telefoonkaygu buu baarayaa, bay tidhi. Weliba halkaan la hadlay, halkaan galay, wixii oo dhan ayuu, waxay tidhi, dhirbaaxo labada indhood i caseeyey. Waxay tidhi, garan maayo inaan arrintan talo uga baahanahay, waanse ogahay inaan dhibaato badan ku jiro oo nooc kasta leh oo gacanta qaadkaas iigu badan yahay. War gabdho yahow, haddaba sideen yeelaayo, halkeenu ciirsadaa in arrintan kula hagaagaa? Fadxiyaay, maxaan ka tegayaa su-aashii gabadhu? Sheeka dheer bay noo soo qortay.
Maya, waad ka fargaraysay, waad ka fargaraysay badankeedii, wixiiba waad ka fargaraysay. Wallaahi aad iyo aad baan arrintaa anigu aan uga xumaaday. Sababta aan uga xumaadayna waxa weeyaan, ma aha markii ugu horreysay ee gabadh marxaladaasoo kale ku jirtaa ay fariimo iisoo dirtay. Waxaad moodaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeedba, Roodaay, deg deg wax la yidhaahdo in dabada loo sudhay. I don't know meel loo baacsanayo iyo cid baacsanaysa, anigu garan maayo. Adiga oo taadii la yaaban oo dhibaato iska dhibaataysan oo kaam ku jira oo qaxoonta, mushaakil kale iyo dhibaatooyin kale dhakada isaga sii saaran, culays aan Ilaahayba saarin, adigoo culays ku saaran yahay, maxaad culays kale dhakada isaga sii saaraysaa? Waxaan ka yaabay dadku, qofku waa inuu fekeraa, waa inuu yidhaahdaa, haddii aan nin guursado, dee chances are waxay u badan tahay in aan ilmo dhalo. Marxaladan ku jiraana waan arkaa oo diyaaru ma ihi haddeerto, iskuma filli, waddan qalaad baan joogaa, luuqaddii ma aqaano, anigii oo dhan baa maaragtay sharci hagaagsan weli ma haysto. Maxaad culayskaagii naftaadii baad qaadi kar leedo, taadii la liita, maxaad mid kale dhakada isaga sii saaray? Wayna dhacdaa all the time. Naa nimankani kuwaa taqaaneen un weeye, ama dibad ha jooga, weligii qurbaha jooga, in badan buu qurbaha joogay, bay tiri. Kuwa qurbaha jooga waa kuwa ugu daran, ma garateen? Waxa weeye wuxuu doonayaa dhaqankii iyo gardaradii iyo colaadii ay dumarka u qabeen halkiibay frozen bay u tahay, halkiibay u taallaa weli. Marka walaalayaal, waxaanaad isu dhibtaan, aad hawl culus iyo dhibaato horle aad isugu horseedaan, idinka oo og ina Soomaali, ina adeerkeen, walaalkeen waa isagii uun, ama in badan ha joogo ama in yar ha joogo, sidii unbuu doonaya wuxuu kantaroolo, wuxuu madaxa kaga istaago, wuxuu dhibaateeyo, wuxuu yaso, wuxuu hayaanadeeyo. Ya qofkuna wuxuu milgiya sharaf yeeshaa marka uu isagu ikhtiyaar inuuna ha ahaadee leeyahay oo maaragtay isku yara fillaan karo. Markaasaa xataa qofka kale ee noloshaada soo galaa ku ixtiraamaya, ma garatay, oo kuu arkaya. Waayo waa inay jirtaa, waa in ixtiraamka, waxyaabaha ixtiraamka keena waa baqdintoo kale. Baqdinta maaha inuu qofku ku dilayo, baqdinta ah qofkan wallahi waa qof wanaagsan oo doonayo oo aan u hanweynahay oo aan ixtiraamay, bilaayaan waayaa, ma doonayo qofkan inaan waayo nolosheeda ka baxo. Hadduu qofku ku arka inaad qof jilicsan tahay oo u baahan, qofka jilicsani, dad jilicsanna waynuu badannahay, waayo jileeca waxa keenaya dadku marka aanay Ilaahay ka xishoonayn, ummaddiisana ka xishoonayn, bini'aadamnimaduna ku yar tahay, oo dee maaragtay xuquuqda bini'aadamkii aan la qadarinaynin. Jileecu waa kaa jileecu. Qof haddaad aragto dadku markay jilicsan yihiin ku dul socda, waa qof jilicsan, waa dad daciifa. Haddaad aragto dad sidaa dadka ula dhaqma markay dhibaataysan yihiin. Marka horta waa mide gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga digaya: horta bal marka aad qurba timaadaan, bal horta adigu ishel, naa isu kaadi, naa ha degdegin, naa fursaddan aad haysatee keligaaya intaan carruuri kugu xidhiidhin, intaanad marba mid miyaa fariimuhu idin soo gaadhin aanu intaa idin soo dirnaa in naagihii Soomaaliyeed balanbaleen oo bowdada ka jabeen oo barafkii carruurtii iyo adeegii iyo ehelkii iyo biilkii Afrika iyo wixiiba iyaga isugu soo wareegeen oo ay la rafanayaan? Miyaana fariimuhu miyaan idin soo gaadhin? Dee way idin soo gaadhaan, laakiin wax ma maqashaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, gabadhay, carruurtaada cidina kaa qaadi mayso. Waddamadan inta badan haddaan carruurta qofku abuse garayn, adigu haddaanad carruurtii adigu dhibaynin oo abuse garaynin oo dilaynin, nin baa i dhibay oo maaragtay sidaa awgeed nin baad guursatay ama ninkiibaad soo celisay, kaaga qaadi maayaan carruurtaada. Labada waddamadana inta badan carruurtii iyo hooyadood isku dayeen ay isku hayaan. Meelihii aynu ka nimi inta badan dumarka marka la furo carruurta waa laga qaadan jiray, markaasaa la kala qaybqaybin jiray. Hadduu doono tafaraarq buu ka dhigaa intuu iyada ka qaado, ya hadduu kaga tagana waa hadduu iyada iyo carruurtaba isku tuuro, markaa dayac iyo daaxaad ka dhirgo. Wadamadan waxay u badan inta badan hooyada carruurteeda looma dhaamo. Way jiraan qaar laga qaataa wadamada weliba Scandinavianka qaarkood, laakiin haddaad adiga lagaa soo dacoodo ama adigu aad wax yeesho ama carruurta aad abandon garaysay oo cidlo kaga tagtay ama aad ninkii oo abuser ah aad carruurtii ku dhaaftay oo kaga tagtay, things like that, siyaabahaas oo kale, cidna kaa qaadi maysee. Ilaahay alxamdulilah, labadaada carruur ee uu Ilaahay ku siiyey sharaf iyo cisi intaad ku korsatid, ninkaa horta ha soo ceshan. Sheekada waad og tahay iminka socota ee nimankii intay sidaa ugu soo noqdaan gabdhihii ay weliba marka dambe gowracayaan, ay dilayaan. Khatar baad ku sugan tahay baan kuleeyahay. Ninkani waa caadaqaate, ha caadaqaate uu eeg yahay ninkan intaa ku dilaya, intaa ku caaya, ee weliba qofku markuu shaki badan yahay buufis buu qabaa, ma garta? Waa nin buufis qaba, waa nin
naftiisa aan wax badan igu yidhaa bay tiri.
Ha, magacyo xunxun buu igu yidhahdaa bay tiri. Wuxuu eegyahay nin buufis qaba oo nin qulub qaba, yaa xanuunkan depressionka. Waa nin qurbaha beri hore intuu yimi waxay u badan tahay aan waxba ka qabsanin oo maaragtay iska daciifa oo asaagii ka hadhay. Deetana ciilka uu naftiisa u qabo ayuu adiga kugula dhacaya. Dhibaatadaasoo dhanna idinkaa isugu wacan oo idinkoon iska baran cidna oo waxba iska ogaan oo indhihiiba kuu furmin, oo ila markaad indhuhu kuu furmaanaad wax kala yaro barbarato eed maaragtay diirad qaadatid, aad meelahaas saarsaartid, baad kala ogaanaysaa ninka maaragtay sharafta le iyo kaan lahayn. Adoo kaam ku jira maxaa kuu geeya? Adoo kaam ku jira. Hase yeeshee haddeer it's not too late. Ninkaas afkana waad iska baran doontaa. Gabadhaa wax baratay baa tahay already, gabadha af Ingiriisida taqaana. Waddamadaas si walba oo ay afaf kale u yaqaanaan, Ingiriisdana way iska wada yaqaanaan, ma garatay? Oo way jiraan oo turjubaan baa lagugu yeedhaya meelaha badankooda. Afkee, ma afkaaga mise afka luuqadda Ingiriisiga, kebaad u baahan tahay? Waa lagugu yeedhaya turjubaan. Na xaqii xuquuq meelaad ku leedahay baad joogtahay, meeshii qoorta lagaaga taagnaa ma joogtide. Waxaan ku yidhi ka tasho ninka, oo weliba haddaad magaalada uga tegi kartid, oo weliba haddaad report ka bixin kartid, yaa in aad ka baqaysid, lafahaaga uga baqaysid, oo agtaada hadduu soo maro waxa weeyaan oo lagu qabto agagaarkaaga ah, uu dabacsan yahay inuu wax ku yeelo. Ninkaa wadda iska mari baan ku idhi, hana ku noqonin, agtiisana ha marin. Carruurtaadana lagaa qaadan maayo, carruurtaadana maaragtay waxba lagaa yeeli maayo. Adigii carruurtaada waa laisku kiin haynayaa. Ka faa'iidayso fursadan aad haysato, nin kalena ha ku degdegin. Labadaada carruura si fiican u korso oo dhexda xidho oo afka baro oo iskuul ku noqo oo isdebel baan ku idhi. Guurkanaad ku wada degdegaysaan aad moodo in dabada naheedhe. Wallahi billah, I don't understand, I don't understand. Idinkiibaa iskula jira self destruction wax la yidhahdo. Qofku marka uu isagu dagaalka rabbaanigaa iskula jiro, ya uu naftiisii un halkuu hore u marin lahaa uu marba dib usoo dhufanayo, jare isku hayo. Sida isu dhaama hablaha Soomaaliyada. Albaabkana waxaan ku odhan lahaa soo gasho ama alarm samayso, alaamo yararoo jiiba baa jira eh, ama waxaad soo gashataa silsiladaha sidaa loo geliyo albaabka, dhowr handaraab ku samayso.
Aggressive.
Ya, maxaad odhan lahayd adigu, Roodaay?
Wallahi Fadxiya, waa runtaa, waa runtaa. Wax weeyaan arrintani waa arrin aad u adag. Anigu gabadha waxaan ku odhan lahaa, walaalay macaanay, intaa waxaad sheegtayba mid sixi ma jirto.
Xaq kuguma laha, weliba gaar ahaan gacanta. Anu gacanta dhimashaan ka xigaa. Diinna ma ogola, dhaqanna ma ogola, dowladna ma ogola, waddanaad joogtaana ma ogola. Marka waxa weeyaan, waxani waa waxyaalaha la yidhahdo waxyaalaha dumarku qaarkood markay qaataan domestic abuse oo kale, noloshoodii bay ka mid noqotaa. Oo tii layna odhan jiray xataa dumarka qaarkood, qaar baa haddii la dili waayo u haystaba inaanan la jeclayn, laakiin waa khalad, waa khalad, waa khalad. Gabadhna uma qalanto inaad jidhkeeda iyo gaar ahaan wejigeeda gacan la saaro. Taasi diin kasta weydii, iska dhaaf islaami, way kasoo horjeedaan, dhaqan kasta wuu kasoo horjeedaa. Taa waxa u raacsan waxaan kale emotional abuseka, cayb.
Cayda, cayda, cayda bay tiri, cayda.
Fadxiya kuu sheegtayna, ilmahaaga cid kaa qaadanaysa ma jirto. Ilmaha waxaa lagu qaataa ama dayacaad ama dhibaato kaloo meel ka gaadhay, ama carruurta siday sheegaysa de wayba yaryar yihiinbaba, wayba yaryar yihiinbaba. Carruuraha qaarkood xataa Yurubta saan ka maqalay, bilxaqiiqatan iyagaa dee waalidka marmarka qaarkood geliyo dhibaatada geliyo. Carruurta markay warramaysa iskuulladii ka warramayaana waxaanaan waxyaalahaasi waa lagaaga daba iman karaa. Laakiin ilmo intoo laguu yimaado aqalkaaga ku haysatoo dhaqan tahay oo lagaa qaadanaya, walaalay gacalisoy, ma jirto. Carruurtaadis way kuu nabad qabtaa. Adigu waajibkaaga ka bax as a mother, hooy ahaan adigu waajibkaaga ka baxo, carruurtaada daryeel, cidi kuusoo dhaafi mayso. Isagana waxa weeyaan daan waxaan ku idhahda garan maayo, waxaanan anigu qaatin qaado ku odhan maayo. Anigu tayada saan yeeli lahaan baan ka hadlayaa.
Rooday, dawo male, dawo ma jirto, ma jirto. Ninkaasi dawo male hee, waa siduu u samaysan yahay, duntiisaa ka samaysan sidaas. Waa caadaqaati, caadaqaatina isma bedelo, ma garatay? Caadaqaati isma bedelee. Walaalay, dhaqaaji baan kugu idhi, dhaqaaji baan kugu idhi. Oo weliba waxaan ku odhan lahaa TV-gana intaad daawato martial artska ka baro, ma garatay? Si meelaha si aad isaga celisid, ma garatay? Had iyo jeer Hablihii waa shalayto ugu dambeysay, gabadh baa meydkeedii laga helay, la gowracay, ninkeedii gowracay Laascaanood.
Self defense.
Nimankii Soomaaliyeed way soo dhigteen haddeer markay asaagood ka hadheen, hablihii bay kusoo, dumarkii bay kusoo noqdeen inay gowracaan, ma garatay? Marka anu waxaan ku odhan lahaa tababaro, is ilaali, muxuu ahaa, had iyo jeerna nabar yar, mindi yar iyo wax yar meelahaas kuwan yarare sidaa u booda qaado markaad bannaanka u baxaysid. Wallahi bilaahi, waxa weeye bannaanka markaad u baxaysid qaado.
Wallahi Fadxiya, jabhadii aad iclaamisay baad iclaamisaysaa, waa jabhadiya.
Maya, maya, anu gardaraysa ma lihi, laakiin she has to watch out, waa inay is ilaaliso. Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Dee Qur'aan badanna akhriso. Midda kale waxay tiri, weliba waxay tiri, alla maxay diinta ku quraabanayaan? Alla Ilaahay idin soo qabay. Dadka diinta ku quraabtee beenta ka sheego, dadka diinta ku quraabtee beenta ka sheego, Ilaahay baanu idiin dirnay oo Ilaahay baanu idiin dirnay. Waxay tiri ninkaasi khamiis buu intaa xidhan yahay, garhku intaasuu leeg yahay, wuxuu isku shiikh baa loo yaqaanaa, diintana ma yaqaanay tiri, waa beenawaas, beenahawaas.
Ay kusoo dartay sheekada inta ahaa.
Ha, way kusoo dartay intaa. Marka dadku hadday ogaan lahaayeen bay tiri waxa uu yahay run ahaantii, way yaabi lahaayeen.
Diinta qofka barta ee cilmigeeda barta ee siday tahay u barta ee faralkeeda barta ee sunnaheeda barta ee maaragtay run ahaan u barta, Ilaahay cilmiyan ugu dhaadhiciyo, dumar kumaba khaldamaba. Abuseka iyo waxaan la sheegaya maba jirteenbaba. Innaga si khalada unbay u isticmaalayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ka badbaadsho gabdhaha.
Deerta waxaanu bilownay labada iyaduba inaanu ka jawaabno halkii xabo si ay dadku u helaan laba dhinac oo kala duwan. Marka iyadii baaba dheeraatayba, iyagii baaba dheeraaday. Marka labadaasaanu idinkaga tegaynaa maanta. Alla xaqa hayna waafajiyo. Ilaa iyo kulankeena dambe.
Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Khayr baynu isku ognahay, nabade.